Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo qeyb kale. Qeybtan way ka duwan tahay dabcan wararkii aad nooga barateen maalmahan ee ku saabsanaa dhankaas iyo Ethiopia. Waxaynu ku eegi doonaa waraysi uu bixiyey mudane Cabdikariin Sheekh Muuse oo aad wada garanaysaan loona yaqaano Qalbi Dhagax, oo ah muwaadin Soomaaliyeed, isla markaasina 2 sano ka hor ay dowladda Soomaaliyeed ee haatan jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhiibtay kooxda TPLF ee haatan lagula dirirayo gobolka Tigreega, oo markaasi iyadu haysay xukunka wadanka Ethiopia. Cabdikariin ma aha markii koowaad ee uu waraysi bixiyo, marar kale oo hore ayuu barnaamijyo waraysi oo badan maaragtay uu saxaafadda siiyey. Ha yeeshee haatan waxa uu waraysi siiyey shabakad lagu magacaabo Ha Noolaato oo ka mid a shabakadaha warbaahineed ee dhanka social mediaha. Waxa uuna haatan dabcan ku sugan yahay magaalada ta Nairobi. Waxaa mudanaha wax laga weydiiyey arrimo badan oo la xidhiidha arrinta kiiskiisii iyo waxyaabihii dhibaatada ahaa ee ka soo gaadhay kala iibsigii Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale waxaa iyadana wax laga weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, oo dabcan ka mida isagu musharaxiinta sanadkan ugu tunka waaweyn ee u cararaya xilka madaxweynaha sidii ay u hanan lahaayeen doorashada soo socota ee 2021. Arrintaasi ayaa wax laga weydiiyey. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey habeen hore booqashadii ee uu Khayre ku tegey guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raaligelintii uu sheegay in uu ka raaligeliyey dhibaatadii loo geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligii ay dowladdu weerartay gurigii uu ka deganaa xisbigiisu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrimahaasi ayuu ka hadlay Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxa uuna marka uu ka hadlayay dabcan arrimaha musharaxnimada Xasan Cali Khayre qaabkii uu uga hadlay, waxaa jira dad badan oo dabcan kaga aragti duwan qaabka uu u dhigay Cabdikariin Sheekh Muuse, inkasta oo la odhan karo wax badan uu ka afgobaadsaday oo ma uusan laga yaabo si dareena ugama uusan hadlin. Haddana bal waxaynu eegi doonaa arrimahaasi waraysigiisa ku gadaanaa, gaar ahaan waxaan focuska saari doonaa Xasan Cali Khayre iyo waxyaabihii uu kaga hadlay. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, Cabdikariin waa daawatay waraysigiisa Ha Noolaato. Ayaan la Xuseen Cabdi baa dabcan waraysiga kaga qaaday Nairobidan oo aan joogno. Waxyaabihii la weydiiyey saan soo sheegayba waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaarihii hore ahaa xilliga Cabdikariin la dhiibayena isagu xukuumadda madax u ahaa, weliba ahaa xukuumaddii go-aanka soo saartay ee tidhi ONLFna waa argagixisa, ninkana Al-Shabaab buu xidhiidh la lahaa, falal argagixisona gudaha ka waday. Cabdikariin waxa uu yidhi ama hadalkiisa inta ugu muhiimsan ahayd in dembiga dhacay hadduu ahaa kii isaga laga galay, hadduu ahaa ku ururka laga galay, hadduu ahaa ku ummadda Soomaaliyeed laga galay, hadduu ku ahaa ku qof kale laga galayba, in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mas-uulka ahaa. Seed u aragtaa hadalkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa horta marka hore guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Rabbi haydin nabad yeelo. Intaa kadib ni horta waa run, waraysigaa waan daawaday qayb ahaan. Marka sida uu u hadlay halgamay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, dee kolley waa sidii uun maaragtay laga filayey qof mas-uula ama maaragtay qof aragtidiisa maaragtay wax badan ay xeerinayso oo ummadda Soomaaliyeedna jecel dareenkeeda iyo inuu ilaaliyo, maxaanku idhahdaa to quluubteeda, oo uusan noqonin maaragtay qof dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta yacni mid kale ugu sii daro oo isagu sii maaragtay Haa, sidaa daraaddeed marka iyada oo haddana taa la fiirinayo, dhinaca kalena in maaragtay xaqiiqda iyo jiritaanka sida ay wax u jiraan ee dhabta ah iyadana in maaragtay laga leexdo ma aha, oo waxay ku habboon tahay dee maaragtay waxaa jira iyadoo aan cidna lagu xadgudbaynin In la sheego.
dhaawaca. Laga hadlo. in la sheego.
Oo haddaad maaragtay dhahdo wax kasta dhinaca wanaagsan baan ka fiirinayaa, mar waxaa jirta wixii wanaagsanaa ee aad xeerinaysay dadku aysan kula fahmaynin. Dad badan oo maanta maaragtay dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa intoodii xumaydna in un afka loo kala qaaday oo dadkii wanaagsanaa La aamusiyey, haa.
la aamusiyey.
Sababtoo ah haddaad maanta wanaag iyo wacdi intaad halkaa lasoo fadhiisato aad ummadda wanaageeda iyo soomaalinimada iyo wax walba aad ka sheekayso, mid si guracan u qaata oo maxaanku idhahdaa to xumaan u bedela lama waayayo. Marka Iyada oo aan cid gaara markaa lagu xumaynaynin, cid gaarana aan loogu roonaanaynin, koox gaarana aan loogu danaynaynin, koox kale oo gaarana aan loogu daraanaynin, in waaqica la sheego iyo xaqiiqda dhabta ah oo ummadda Soomaaliyeed sida ay wax u jiraan loo sheego, wax ay ku dhaanta ma laha.
Waay.
Haddaad laakiin wax dadado, dee maxaan ku idhahdaa, waxa aad dadayso sidii adigu aad rabtay ma noqonayaan. Marka aniga kolley aragtida Cabdikariin Sheekh Muuse qayb ahaan waan soo dhoweynayaa sida maaragtay mas-uuliyadda ku jirta uga hadlay, laakiin haddana kuma waafaqsani.
Okay, xaqiiqada seed u aragta adigu marka?
Xaqiiqada waxaan u arkaa dee ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa qori iyo qiiqi ama dameer iyo labadiisa dhigood weye. Wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Waa run in ummaddu ay Farmaajo dooratay, waa run in shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyadooda iyo codkii shacabka Soomaaliyeed xildhibaanadii ku yimid in ay Farmaajo, maxaanku idhahdaa, U codeeyeen oy taladii dalka Soomaaliya ay u dhiibeen.
codeeyeen.
Dadka kale oo dhanna waa sax oo waa xaqiiq iyaguna inay ku yimaadeen digreeto madaxweyne, soo aan garan. Laakiin adoo digreeto madaxweyne ku yimid kama dhigna in madaxweynuhu kuleeyahay oo waxa uu raba aad samayso. Xasan Cali Khayre waxa weeyaan wax allaale iyo wixii dunuub ahaa ee dhacay, sida uu Cabdikariin Sheekh Muuseba uu u sheegay, qayb buu ku yeelan karaa. Aniguse waxaan leeyahay qayb kuma yeelanayo, hormuud buu ku yahay, oo weliba Farmaajo wax badan oo maaragtay khaladaada ama gafaf dhacay ah oo Farmaajo uu sameeyey, anigu waxaan aaminsanahay in uu sabab u ahaa Xasan Cali Khayre, sababtoo ah Xasan Cali Khayre markii uu xilka hayey wax kalaa ka dhadhacsanaa, yar aragti kale oo inuu dadka yar maaragtay xoogaa yaa ka dhadhacsanaa.
Aragtida axmaarada kale.
Ya maya, si yar kale oo uun dee qof uun maaragtay xadhga laga soo furay camal oo aan waxba xeerinaynin oo aan waxba u teela dhiganaynin.
Maxaad ula jeedaa marka
Waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatay soo mareen, daal badan bay soo mareen, dhiig badan baa kusoo kala daatay, cadow oo dhan baa dhex galay, argagixisaa kasoo dhex baxday, dad loogu yeedhay, nooc Soomaalidu aanay u dhex dagaalamin ama aan loogu dhex diririn ma aanay jirin, soo ma garan. Ummad marka hoggaan boogihii dadka Soomaaliyeed dhaya oo dhibaatadii xal u raadiya oo maxaanku idhaahdaa to qaboojiya dareenkii iyo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee kacsanaa yaa loo baahnaa. Hoggaan faan iyo maxaanku idhaahdaa to atooreyn la yimaada oo dhaha sidanaan yeelaynaa, tanaan yeelaynaa oo xaggan ka boodaynaa yidhaahda looma baahnayn. Sida Farmaajo qof miiska hoostiisa ku jirana oo aan waxba sheegi karinna looma baahnayn. Hogaamiye xaliim ah.
Xaggee loo socdaa dadkii aftahankaana dee looma baahna kan aamusan.
Ma aftahanimo ma ahayn, takhayr Aftahan no, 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 takhayr aftahanimo ma ahayn, takhayr aftahanimo ma ahayn. Yani waxay ahayd nin filmadii maaragtay kaaboyga ahaa jilahaya unbuu ahaa mooyaane ma ahayn.
Okay, aan usoo noqono waraysiga Cabdikariin.
Ma ahayn.
Cabdikariin wuxuu yidhi cidda la doortay ee wax walba mas-uulka ka ah waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Khayrana waxa uu ku yimid magacaabid madaxweyne. Ma diidanta aduntaas?
Maya, ma diidani, laakiin ka badbadin baa jirta. Madaxweynaha Soomaaliya markii xaqiiqda laga hadlayo oo anugu aan yar maaragtay aragtidayda aan ka hadlo, ma aha yani xaqiiq ama xog kale iyo waxa ma aha, aragtidayda markaan ka hadlo waxyaalo badan oo waxaan aaminsanahay lagu dirqiyey inay jiraan oo uu ku khasbanaaday inay maaragtay la taliyayaashiisa iyo dadka asaga ku xeeraa dad ka imaanayay oo ay ku khasbanayd, uu ku khasbanaa inay jiraan baan anigu aaminsanahay. Markaan sidaa leeyahay kama dhigna inaan maaragtay dadayo dunuubtii uu ummadda Soomaaliyeed ka galay. Barqacad afar dekedood oo dowladda shacab ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyada oo aan meel la geynin in la yidhaahdo Etoobiya ay tidhaahdo waa qaadanaynaa, annagaa maal gashanayna, annagaa maal gashanayna.
Laakiin mayna qaadan soo Laakiin mayna
Way u lacag la'dahay iyadii baa teedii Etoobiya iyadaa cerka iska haysa, xagee hay dekeda ka keeni? Soo ma garan.
Laakiin inta ay qaadanayso weli aad ba noqon karto.
in ka badan 100 heshiis ku dhowaad oo ay uu galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weli baarlamaanka hal heshiisa muuna keenin, soo ma garan. Hal warqada oo baarlamaanka, warqadii WFP lagaga mamnuucayay dalka Soomaaliya ee ay soo saareen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen.
Khaladaad kale aanu nimaadno.
Ika horta waa waxyaalahan u socdee. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma saxiixin, welina aragtidiisa kama dhiibin nooc dhibaato ah oo dalkan ka dhacday sideedaba.
Oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hadlay ama uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed la wadaagay ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli dalka iyo dadka Soomaaliyeed warbixin guud oo xaaladda dalka ah kama aanu bixinin. Soo ma garan? Marka yacni waa dunuub. Marka waxyaalahaas aan ka hadlayo waa dunuub uu qaranka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka gelayo, oo qaran waxaan xaq ugu leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay xaq u leedahay wax kaste oo dowladdu ay qabanayso in ama baarlamaanka loo soo gudbiyo ama madaxweynuhu uu shacabka si toosa ugu gudbiyo, laakiin wax walba inuu la aamuso. Tii Qalbi Dhagax baa yuu la aamusay. Wuxuu la aamusay, maxaan ku idhaahdaa, to dekedihii la yidhi waa la bixiyey. Wuxuu kaloo sameeyey ciidamadii militariga Etoobiya ee dagaalkii 77 ku dhintay ayuu ubax dhigay oo geeyey meel Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeenna lama garanayo. Soo ma garan? Taladii iyo hogaankii dalka Soomaaliya si usii socdo Addis Ababa u raray oo geeyey, halkaas hadda laga xukumaa, oo ma aha Soomaaliya dal Muqdisho looga taliya ma aha. Soo ma garan? Dhibaatooyinkaasoo dhan waa nooc ka mida dunuubta qaranka Soomaaliyeed laga gelayo ee qarannimadii ummadda Soomaaliyeed meel ka dhaca ku ah, ee haybadii iyo calankii Soomaaliya iyo ilaalintii sharafta iyo ciidda Soomaaliya dhan bay meel dhac ku noqdeen. Dunuub ee kaadiye tan marka Qalbi Dhagax qayb bay ka ahayd. Soo ma garan? Xasan Cali Khayre waxana markay dhacayeen wuu joogay. Hadalku meel hadalka
Ra'iisul wasaare waaye.
meel baan uga socdaa. Hadalka meel baan uga socdaa.
Xaguu kaga lug lahaa marka Farmaajo meesha mas-uulka ahaa?
Ukaadi, hadalka meel baan uga socdaa. Intaasi oo dhib ah markay dhacayeen, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Hogaamiye qaran buu ahaa, ma ahan shaqaale Farmaajo u shaqaynaya. Laakiin Farmaajo uu soo magacaabay, laakiin wuxuu ku shaqaynayaa siyaasad xukuumaddu ay dejisay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Maxaa labada daqiiqo loogu riday hadduuna shaqaale ahayn?
Uu raalli ka yahay. Maanta waa sharci darrada dalka ka jirta weeyaan, waa ku tumashada yani dastuurkii dalkan lagu tumanayo. Waxyaalaha anugu aan Farmaajo u dhitaynayo kow ka tahay. Okay, waxaa la rabay markaa intaasoo dhan isaga oo hadduu yahay muwaadin wadaniya oo Soomaaliyeed, waxaasoo dhan markay dhacayeen mid buu u dulqaadan karaa, labana wuu u dulqaadan karaa, saddex markuu gaadhsiiyo waa wax kale. Haddiiba saddex uu wax kusii darana, dee waxaan raalli buu ka ahaa bay ka dhigan tahay. Ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre.
Marka Xasan iyo Farmaajo dunuubtan way ka sinaan
way ka sinaa. Weliba waxaan aaminsanahay in wax badan oo Farmaajo uuna sameeyeen Aragtida Khayre in lagu sameeyaan aaminsanahay.
Uu Khayre sameeyey.
Dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax markii la dhiibayey ee aan maxaan ku idhahdaa to shirka waxaa guddoominayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre guddoominayey Shirkii golaha wasiirada ee Allaha u naxariistay ee ninkii la dhihi jiray Engineer Yarisow uu bayaankii laga soo saaray uu inala wadaagi jiray.
Shirkee? Yariisow. Uu bayaanka
Xasan Cali Khayre guddoominayey. Waxaa inala wadaagay qaabka ay wax u dhaceen mahadi ha ka gaadhay Maryan Cariif, Maryan Qaasim.
Maryan Qaasim.
Haa.
Wasiir Juxana dabcan waa inala wadaagay.
Wasiir Juxa isna waa inala wadaagay, isna waa ku mahadsan yahay. Saddex xubnood wax noocaasa yaa diiday miyaa mise afar xubnood? Mid Allah u naxariistay wuu maqnaa, ninkii la dhihi jiray Xoosh wuu maqnaa.
Xoosh.
Waxa wasiirada kale ee diiday Maryan iyo maxaan ku idhahdaa Juxa iyo Omar, wax noocaasa yaa lagu sheegay. Xasan Cali Khayre isagaa guddoominayey. Haddiiba marka wixii dhib ahaa ee dalkan ka dhacay oo dhan weli uu sax u arko, gurigii weerarkii lagu qaaday gurigii
Cabdiraxmaan Cabdishakuur,
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, dhiibistii Qalbi Dhagax waa dunuub qaran weeyaan. Waa dunuub qaran oo aan maxaan ku idhahdaa to la dhayalsan karin. Senator gurigiisa in la weeraro xasaanad leh iyadoo aanay jirin wax dembiya oo uu galay, ciidamadii dowladda inta loo adeegsado in caruurtii iyo xaaskii lagu dhex dhaco oo weelashii laga jajabiyo.
Weliba xilkan hadda waa hayaa dastuurka isagaa madax ka ah.
Haa, yani waa dembi qaran weeyaan. Soo ma garan? In wiilal ka mida ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharci ah oo ilaalinaya guriga mid ka mida musharaxiintii xilka kula tartamay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ahna siyaasi ruug caddaa ah oo la yaqaano oo dalkan wax dembiyaha uu ka galay aysan jirin, anuu iga aragti duwan yahay, habeenbar inta loo weeraro in wiilashii maxaa birta inta laga aslo haddana loo diiday ehelkoodii inay xabaashaan oo iyaga oo dharkoodii iyo sarwaaladoodii qaba iyo qoryahoodiiba laysla xabaalo, dembi ka weyn oo qof bini aadani uu galo oo ummad laga galo oo aan raaligelin laga bixinin iyadana ma garan karo.
Khayr hadda raaligelin
In sargaal u kaadiye, in sargaal ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeeda oo usoo dhaawacmay oo dhiiggiisa usoo daadiyey oo dagaalkii Galdogob qayb ka ahaa Ee maxaan ku dhahay, iyo Balan Balle lagula dagaalamahayey, ciidamadii Xabashida lagula dagaalamahayey, barqo inta loo garbaduuba cadowgiisii in loo geeyo 10,000 oo qof oo Soomaaliya inay dhimataa ka qiimo badnay, sababtoo ah sharafta qaranka Soomaaliyeed iyo haybadeeda iyo kaadiya yay maaragtay ilaalinaysaa oo inagu Soomaalida awal hore waa isdilaysay.
Okay, adiga
Khayre isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa, markii xilkii laga qaaday inta soo istaagay oo shir jaraa'id qabtay, wixii dhacay intii uu joogay, mas-uuliyaddii uu ku lahaa iyo qaybtii uu ka qaatay iyo khaladaadkii ku kalifay iyo maxaanku idhahda wixii isagu uu abaabulay iyo wixii loo diray, midna ummadda Soomaaliyeed lama wadaagin.
Muusan Way taadaan ku raaco.
Dembi marka Haye.
Taadaan ku raaco. Khayre habeen saddexaad wuxuu guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muqdisho ayuu tegey. Cabdiraxmaan buu la kulmay, saacadaa la wada joogay. Shirka markii laga soo baxay qoraal bay labadaba soo qoreen. Khayre waxa uu yidhi: Cabdiraxmaan baan booqday, waxaana ka raali geliyey, waan ka cudur daartay, ma waan ka raali geliyey dhacdadii gurigiisa ka dhacday xilligan xilka hayay.
Mas-uuliyadda
Hadalkaasi ma caddaynayaa in mas-uuliyaddan uu Khayre aaminsan yahay inuu qeyb muhiima ka ahaa?
Maya, isagaa lehba. Yaan ka raaligeliyey muuna dhihin, waan ka cudur daartay qaybtii aan ku lahaana muusan dhihin. Waan ka raaligeliyey buuri, mas-uuliyadda isagaa lahaa.
Marka tan Cabdikariin taasay la mid tahay.
In la dhiibo Cabdikariin in la dhiibo waxaa mas-uulkeeda ah Farmaajo wuu aqbalay mooyaane, waxaa mas-uul u ah oo ay ka bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa Xasan Cali Khayre iyo Mahdi Guuleed iyo ninkii la yidhahdo Sambalooshe.
Sambalooshe.
Sambalooshe wuu qirtay, qaybtan qayb baan ku lahaa buu yidhi, anugu wax badanna waa afduubahayey buu yidhi.
Hanan laga cafiyo.
Haa, so waa raganimo, waa geesinimo, soo ma garan? Tan hadda uu raaligelinta ka bixiyey Xasan Cali Khayre si uu uga muuqdo fagaarayaasha siyaasadeed ee dadkan maxaan ku idhahdaa to naxligu kala dhexeeyey ee uu dhibaatada u geystay intii uu awoodda hayey uu sida sharci darrada ah oogu tuntay, si uu maaragtay ay fagaarayaasha uga wada qayb qaataan oo maanta halka cadow ee ay leeyihiin oo Farmaajo ah ay ugu midoobaan, yaa ku kaliftay ee weligii raaligelin kamuusa bixiyeen.
Khayre.
Haa, sababtoo ah haddii uu og maba wuxuuba aaminsanaaba, waa hadda waxaan aaminsanahay anigu in laga dhaadhiciyey oo lagu khasbay oo si guud loogu khasbay inuu raaligelin ka bixiyo, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa markii uu meesha joogay
Maadaama musharaxiintan hadda ay golo leeyihiin.
Haa, waa lagu khasbay, laakiin isagu wuxuu aaminaa inay xaq ahayd oo weliba maca Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftirkiisa In haa kabaha lala dulmaro yay ahayd, sababtoo ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, ma ahayn qof caadiya, ma ahayn qof caadiya.
In la dilaayo. Okay, aanu soo noqono marka. Qalbi Dhagax marka waxaad leedahay mas-uuliyadda inuu ka leexiyo ma ahayn.
Sidaa daraaddeed ma Ahayn. Ha, muhiimaddu waa intaa. Xasan Cali Khayre inuu qaranka Soomaaliyeed dembi ka galay weli inuusan qirsanayn baa u muuqata. Shacabka Soomaaliyeed bayna ceeb ku tahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dadka la midi inta soo hor istaagaan mar kale inay dhahaan inaan idin xukunaan rabnaa. Waan soo tijaabinay xukunkoodii, waan aragnay, iyagu way isla quman yihiin. Laakiin haddii weli dareenka shacabka Soomaaliyeed uu nool yahay, inta soo istaagaan maanta ma ayna dheheen xil baan idinka rabnaa oo inaan idin xukunaan rabnaa. Waayo waabaan soo aragnay, xaguu maanta Khayre geyn ummadda Soomaaliyeed haddii madaxweyne looga dhigo? Xaguu geyni? Xaguu la aadi?
Meel shalay u waday.
Ya.
Shalay
taa godka inta hadhay god eeg, Farmaajo dalka wuu gadan lahaa, wax ka gatuu layahay.
Khayrana.
Wuu gadan isna hadduu cid ka gata hadduu helo, waa confirm taas. Allah inala socda moogtahay wax wadaniyada fiiri.
Waa saa aaminsan tahay.
No. Maya.
Waa saa aaminsan tahay.
Maya, Maya, waa say tahay. Aniga aaminaadeyda waa gooni. Aniga haddaan arko aaminaadeyda waxaa ii noqon karta inay fiican yihiin.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin Annaga waxaan barwaaqiyo waxaan u horseedaynaa waddankan in la soo celiyo sharaftiisii iyo karaamadiisii luntay.
Barwaaqada iyo sharaf
Iyaga tay leeyihiin baan marka raacaynaa. Adinta aaminsan tahay waa gooni.
Maya, hadday barwaaqo iyo sharaf horseedayaan, kow, dunuubtii ay galeen ha qirtaan. Barwaaqo kama rabno, waxba loogama baahna. Intii ay joogeen baa dhib iyo shido ummadda Soomaaliyeed oogu filan. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intiisa nabad ha ku dhammaysto, Ilaahay ha ku guuleeyo inuu nabad ku dhammaysto.
Laakiin waa muwaadiniin Soomaali inay sharaxaan sabab.
Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, laakiin waa dembiga qarankay dembi ka galeen, khayaano qaran bay galeen. Qofku markuu khayaano Annaga shacabka Soomaaliyeed markhaati ka ah.
Laakiin maxkamad ku xukuntay ma jirto. Laakiin weli maxkamad ma xukumin.
Fiiri, maxkamad mayna xukumin.
Ilaa ay maxkamad xukunta nimankan waa muwaadiniinta tartami kara.
Dee maba Haddiiba maxkamad dalkanu maca fiiri, dalka Soomaaliya maanta madaxweynaha ugu sarreeya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Askariga waardiyaha ah Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asaga dastuurna laguma maamulo, xeer iyo nidaam iyo sharciga laguma maamulo. Madaxweyne Farmaajo rabitaankiisa iyo isaga aragtidiisa iyo la taliyayaashiisu waxa ay u sheegaan ayaa lagu maamulaa dalka. Taasaa khiyaano qarana in dastuurkii qaranka dhabarka laga tuuro oo aniga aragtidayda iigu maamul la yidhaahdo, oo maanta doorashadii guddigii doorashada la yidhaahdo, maxaan ku saraakiishii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed laga yidhaahdo waxaa tihiin guddiga doorashada qaranka Soomaaliyeed ama guddiga dib u magacaabidda Farmaajo yaad noqonaysaan in la yidhaahdo, waxa weeyaan waa meel ka dhac. Dastuur buu dalkan leeyahay.
Ugu Dambayn.
Fiiri, dalkan dastuur buu leeyahay. Dalkan waajib baa ka saaran qof kasta oo Soomaaliya in uu ilaaliyo. Waa waxa keliya ee Soomaali ka wada dhexeeya. Soo ma garan? Anigu reer Muqdishaanahay, iyadaan ku wax bartay, iyadaan intaa kula soo ekaaday, iyadaan maaragtay to xuquuqda hooyadii Suuqbacaad iyo maxaan ku idhahdaa Ceelgaabta ku gadaysay yaanyada yaa canshuurtii laga qaaday yaan wax ku bartay, oo inta dadka maanta hormuudka ahi ay wax ku wada barteen. Xuquuqdii waajibkii qaranka Soomaaliyeed uu ku lahaa dadkan maanta iyagiibaa waxaad moodaa in ay ku wada ciyaarayaan oo nin difaacahaya qarannimadii ii nin difaacaya qarannimadii iyo haybadii dalkan iyo dadkani ay lahaayeen ma jiro.
Waaya, Jaamaco, ugu dambayn, he.
Nin walbana waxaa lagu soo waxbaray oo uu wax ku soo noqday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay canshuurtii dadka masaakiinta ah laga qaadayey, kuwiibaa marka la khiyaamaya, la dhagrayaa.
Adiga Su-aalaan ku weydiiye, tii Qalbi Dhagax la weydiiyey laftaadaan ku weydiiye, musharaxnimada Xasan Cali Khayre saad u aragtaa?
Khalad, weliba waa dembi.
See khalad?
Sababtoo ah dunuub baa loo haysta, khiyaano qaran baa loo haystaa haddii Dadka fiiri, war dadku caybay ku tahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.
Yaa u haysta?
Qof dembi qaran ku galay ma jiro. Fiiri, macaahidii bay naalahayn iyo ama institutionkii maaragtay sharciga yay naalahayn, laakiin haddii maanta ay jiri lahaayeen hay-ado sharci oo awood leh, haddii ay jiri lahaayeen, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona xilka laga qaadi lahaa, Khayrana waa laga qaadi lahaa, dhammaantoodna waa lasoo taagi lahaa. Hal heshiisa oo ay galeen, wax lagu sheegay heshiis, ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii Maqale ay wada tageen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Siyaas Afawarqi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagoo soo dhex taagan ayuu wuxuu yidhi looma baahna saddex madaxweyne inay yeeshaan dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya.
Saasoo muna odhan.
Ha.
Siyaasa lagu soo maxkamadeeyey, kadib baa Farmaajo lagu maxkamadayn, waa diyaar.
Ma taas iyada u taallaa.
Siyaas marka lagu soo maxkamadeeyo.
Kaas waa dictator, kaas waa dictator.
Marka siyaas lagu soo maxkamadeeyo.
Ummadii Eritrea oo dhan yuu tunka ku wataa, cidina uma dhiban, meesha xoog buu ku joogaa, soo ma garan? Laakiin Farmaajo waa loo dhiibtay, ummad baa u dhiibatay. Ummaddii Soomaaliyeed ee usoo banaan baxday meel kasta oo ay Soomaali joogto, mashriq iyo maqrib yaa looga dabaaldegay oo waxaad ogeyd ay ka dhacahayeen meel walba. Soomada garan? Wixii lagu taageerayey ma ahayn inuu Xasan Sheekh ka fiicnaa ama ka caqli badnaa ama uu ka aqoon badnaa, ma ahayn inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka caqli badnaa ama ka aqoon badnaa. Wixii lagu taageerayay waxay ahayd erayo afkiisa ka soo baxay Oo wadaniyad uu ku muujinayo, uu yidhi Soomaaliya loogama talin doono Addis Ababa iyo Nairobi.
Wadaniyad.
Soo ma garan? Addis Ababa iyo Nairobi midna cadow nooga dhigay, midna saaxiib iyo walaal nooga dhigay.
Aad baad mahadsantay.
Marka muhiimadda waxay tahay, anigu sida aan u arko inay mudan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xilka laga qaado, iyadoo aan loogu xadgudbaynin, inkastoo xasaanad uu yeelanayo, haddana in su-aala laga weydiiyo wax badan oo xadgudub qaran ah.
Su-aasha ugu dambaysa- barnaamijka baa inoogu dheeraaday.
Anigu tii Qalbi Dhagax uma haysto, tu gaara uma haysto, wax uu aniga iga galay ma jirto. Haddii markii runta laga hadlahayana, dee aniga iyo Farmaajo isku deegaan baaban kasoo jeednaaba, laakiin waxaan diidanahay dariiqan isagu uu falay, wuu sii soconayaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ka berri yimaada.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, Xasan Cali Khayre waa musharaxadda madaxweyne. Xilka markuu hayay, mar uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo uu la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, sanadadii uu xilka hayay mid ka mid a, waxa khudbad dheer oo uu jeediyey uu kusoo gebagabeeyey: annagu sharafta iyo karaamada aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal Soomaaliyeed, qabqablayaal kama raadinayno, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Ereygaas waxaa loo fasirtay inuu ula jeeday odayaashii madaxweyneyaasha hore ahaa iyo siyaasiyiintii iyo qaar ka mida maamul goboleedyada yaas loo fasirto. Dabcan isku siyaasad waxa dhacaya iyagu ka ahaa markaasi waa labadii madaxweyne hore, Shariif iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo niman maaragtay maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo iyagu isku aragti ka ahaa wixii dhacay. Yaa ereygaasi inuu Xasan ula dan lahaa loo arkay.
Shalayna 12 musharax oo labadii madaxweyne ay ka mid yihiin yuu isaguna qayb ka ahaa. Ma qabqablayaashiiba hadda u galay?
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Uu isagu shalay sheegay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa wax kaluu ahaa, film ajandi buu jilahaye. Film buu jilahaye dal inuu maamulahayo, dal wada booga ah oo maxaan ku dhahay dhibaato badan ay kasoo dhacday oo u baahan. Soomaaliya waxay u baahan tahay Fiiri, Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye fahmi kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay u baahan tahay.
Marka halkan inuu imanaya muuna filayn miya?
Nin maxaan ku idhahdaa to ismuujinaya oo maxaan ku idhahdaa to shaarka garabka ku wato oo meel walba ka dhex qaylyahaye Soomaaliya uma baahna. Nin miis hoostii gelahaya oo shar iyo khayr wuxuu ku maqan yahay aan la garanayn Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye xaliima, hogaamiye ah hogaamintiisu ay tahay talanti ama abuur alle oo maxaan ku idhahdaa to dadkan fahmi kara.
Xagee loo doonaya kaas marka?
Ya.
Xagee loo Aad baad umahadsantahay.
Waa ku dhex jiraa dadka. Waa ku dhex jira haddii la xulo oo la raadiyo oo nimankan baarlamaanka lagu sheego ee qowleysatada ah inta lacagaha maaragtay ay qaadanayaan inta joojiyaan ay u fakeraan si soomaalinimo ah oo ay dhahaan bal musharax walba backgroundkiisi ay dib u raacaan, way soo bixi.
Waa hagaag. Ma aaminsantahay siyaasi noocaas in la heli karo?
Ha, way tuuran yihiin.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Jaamac Gallad oo ka hadlayey ama reaction ka bixinayay dabcan waraysigaasi uu bixiyey halgame Cabdikariin Sheekh Muuse oo ahaa dhibane hore oo dabcan dowladda Soomaaliyeed ay dhibaatooyin u geysatay. Intaan barnaamijka mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.